95% dadku waxa ay maamulaan ama ay haystaan 5 percentage of lacagta adduunka. Si aad arrintaas uga korto ama aad u ogaato, waxaan kula wadaagayaa saddex qodob, waxaana kuu sheegayaa action point haddii aad danaynayso. Waa haddii aad danaynayso oo aad rabto lightkaas ama inside lightkaas inuu kuu shidmo, aad dhahdo, "Seen u ogaan karaa say arrintaas u dhacdo?" Marka aad baraarugsan tahay, waxa aad samaynaysaa waxa danta kuugu jirta inaad qabato, una qoyan tahay waxa aad adiga lagu abuuray. That's why baraarujina u jeceshahay inaad messagekan dhammaystirato, la share garayso dadka kale, naguna soo biirto, say ummadeennu u noqoto dad baraarugsan oo dantooda garanaya. Waa maalin Isniina, waa maalinkaanu ka hadli jirnay ganacsiga iyo businesska. Waxaan ganacsiga iyo businesska uga hadalnaa inuu yahay mid barakaysan. Waxaan kaloo uga hadalnaa inuu yahay mid kuu sahlaya inaad ogaato ama aad hesho qofka bilow aadanka xornimadiisa. Way fiican tahay, sida Nabillahi Maxamed sal alla alay slam uu yidhi, qofka inuu gacanta sarraysa noqdo oo uu shaqaysto. Laakiin imagine haddaad noqon karto gacan aad u sarraysa, not only inaad shaqaysata, bal awood u leh inaad adduunka wax badan ka bedesho. Ma garan kartaa qof ibnu aadan ahe maanta adduunkan ku nool ee isla haysta wakti iyo dhaqaale? Ma garan kartaa dad dhaqaalana haysta, waktina haysta? Waxay ay u haystaan dhaqaale iyo wakti aanan aniga adigu u haysan? Ma garasho iyo cilmi ayna dheer yihiinba? Ma duwanaansho ay naga duwan yihiin oo naga karaamo badan yihiin ama naga fiican yihiinba? Ma aragti aanan aniga adigu arkin bay arkeen? Maxaad u malaynaysaa inay kalifayso in dadkaasu ay isla heleen inay dhaqaalana helaan, waktigoodana ay haystaan? Haddaba waxaan u baahnaa inaan kuu sheego in ay jiraan 95% dadku waxa ay maamulaan ama ay haystaan 5 percentage of lacagta adduunka. 95% dadka adduunka ku nool lacagta wax lagu gato only waxay controlaan oo ay empower garayaan only 5 percentage. But imagine 95% lacagta adduunka taallaa only 5 percentage of dadka ayaa maamula. That's not fair. Cadaalad ma aha. Haddaba haddaysan cadaalad ahayn, sidee baan uga dhigi karnaa inay cadaalad noqoto, adiga kuu noqoto, aniga ii noqoto? It's the choice. Waa doorasho lagaa raba inaad adigu doorato, aniguna aan doorto. Waa doorasho lagaa raba inaad fahanto maskax ahaan iyo caqli ahaan iyo idea ahaan, inaad u fahanto inaysan qofuna kaa fiicnayn meel kastood adduun ku nooshahay. Muhiimadda maaha inaad millions and billions of dollars haysato. Muhiimadda waxaa weeye waxa aad cunayso oo calafkaaga ah inaad adigu maamulan karto ama aysan welwel kugu haynin si aad cid kale u daba fadhiisato. That's the ganacsiga laguu sheegaya. Muhiimaddu maaha inaad tahay qofka dadka ugu lacagta badan. Waxaan xasuustaa anoo dhowr iyo toban sano jira oo ku shaqeeya 100 shilin oo Kenya money ah, oo ah the happiest man in the whole world. Waxaan ahaa ninka ugu happysan. Ma u malaynayo farxadda markaas aan qabay marar aan ka lacag badnaa xataa inaan qabay. 100 shilin oo Kenya money ahaan ay soo gasho. Waxaana ku shaqeeyaa waqti aad iyo aad u kulul oo cimiladeedu ay kulushahay, ama magaalo la yidhahda Mandera ama borderska ku taalo. Waxaan ahaa sarifle lacagta sarifa. Waxaan xasuustaa maalin baan waxaan faa'iiday Kenya money, waxaan faa'iiday dhowr kun oo shilin oo Kenya money ah. Farxadda aan farxay, ninkii aan la shaqaynayo oo ganacsi weyn ah wuxuu igu yidhi, "Weligaa ay Allaha farxadda noocaan oo kale oo businesska ha lose garaynin." Why? Because lacag aad u badan bay ii ahayd marka aniga ah. Maxay ahayd? Nolosheeda ayay ku filnayd inaan maalinkii maybe ku noolaado 60 shilin oo Kenya money ah. Haddaba ganacsiga laguu sheegayo maaha muhiimadooda inaad millions of dollars, billions of dollars aad kala rogto, laakiin waa inaad maamuli karto ood maarayn karto oo aad manage garayn karto noloshaada baahideeda iyo needka ay qabaan. And that's why adduunku 95 percentage of lacagta adduunka taallaa only five people adduunka ay u maamulaan. Si aad arrintaas uga korto ama aad u ogaato, waxaan kula wadaagayaa saddex qodob, waxaana kuu sheegayaa action point haddii aad danaynayso. Waa haddii aad danaynayso oo aad rabto lightkaas ama inside lightkaas inuu kuu shidmo, aad dhahdo, "Seen u ogaan karaa say arrintaas u dhacdo?" More than 2 decades ago, laba maaragtay 20 sano in ka badan ayaa la ila wadaaga cashirkan aan maanta adiga kula wadaagay. Weliba kan keliya la ilama wadaagin, waxaa la ila wadaagay wax aan la yaabay oo aan aad iyo aad ula yaabay. Wuxuu igu yidhi ninkii maalinkaa cashirka dhigayay ama saamaynta nolosheeda ku sameeyey, wuxuu igu yidhi, "Inteenaan qolka ku jirto oo 150 qofooda, ma laga yaabaa qof dhintay inuu naga lacag badan yahay Oo maalinka lacagta uu sameeya aanaan sanadka samayn karin in badan oo anaga naga mida. I say, suurtagal maaha? He say, yes, is a suurtagal. Waxaa la yidhaahdaa, buu yidhi, ninka McDonaldska iskale waa dhintay, but still making a lot of money, oo dad badani maalinkii lacagta uu sameeyo aysan samaynin, maaragtay, sanadkii ama noloshooda oo dhan. Haddaba sidee buu ku dhacday? Wuxuu noo sharaxay inay ku dhacday in lacagta lagu sameeyo ama dadkan lacagta haysaa aysan xoog ku haysan, ay system iyo maskax iyo caqli ay ku haystaan. Annagana Allah subxaana wa tacaala maskaxda iyo caqliga waana siiyey haddii aan ka shaqaysiino oo aanu maskaxdeena iyo caqligeenna wax wanaagsan ku abuurano. Haddaba aan kula wadaago saddexda waxyaalood aad u baahan tahay inaad dhaqaalahaas ku samayso. Number one, waxa ugu horeysa waxaa weeye inaad naftaada taqaano. Knowing yourself, inaad naftaada taqaano ama self knowledge aad leedahay, waa one of the biggest keys oo nolosha successkeeda waay. Why? Because knowing yourself waxay kuu sahlaysaa in hibadaada ama giftigaaga aad ogaato oo hibadaada aad garan karto. Haddii aad hibadaada garan karto, inaad lacag raadiso uma baahnid. Hibadaada ayaa waxa ay kuu dhalaysaa ama kuu soo saaraysaa lacag kuu soo saaraysa. Maxaa yeele hibadaadu waxay tahay wax Alla ku siiyey subxaana wa tacaala oo adiga kugu duugan, aad u baahan tahay inaad dhaqaalo ku samayso ama aad maintain karso. So haddaad naftaada barato ama naftaada awoodaheeda aad barato ama naftaada waxa u sahlan aad barato, waxaa kuu sahlanaanaya inaad dhaqaalo samayso. Number two, business waxaa lagu sameeyaa idea, laakiin there is no one idea. Maanta adduunka millions of idea jirta. See ku ogaanaysaa idea ku align garaysan ama ku xiran giftiga iyo hibada adiga aad leedahay? See ku ogaanaysaa haddaadan naftaada aqoonin? Way adagtahay, laakiin waxaad u baahan tahay inaad inta fanjisho oo aad kala furjiso oo aad fiiriso, aad u fiiriso, inaad ogaato what idea ayaa adiga kuu shaqaynaysa, because there are so many idea adduunka taala, so many idea adduunka taala. Inta badan dadkuna ideada ay rabaan dhaqaalaha inay ku sameeyaan waa mid aanan ahayn ayaga giftigooda ah, oo laga yaaba inay ka daawadeen ama ka daalacdeen qof kale oo laga yaabo inuusan isku gifti ahayn ama isku aragti ahayn. Laakiin adiga tee kuu shaqaynaysa oo aad u baahan tahay in aad maarayso oo aad maamusho oo aad wax ka qabato? Number three, businessku ama ganacsigu wuxuu leeyahay mindset, maskax buu leeyahay ka duwan qofka employeega. Qofka employeega ama shaqaalaha waxaa laga yaabaa inuu ku noolaado waxa la yidhahdo gacanta iyo afka inuu ku noolaado, laakiin qofka businesska iskale waxaa laga yaabaa inuu ku noolaado waxa la yidhaahdo late inuu ka dhigo ama uu dib u dhigto waxyaabo badan uu nolosha samayn lahaa, because businesskiisa u baahan. Waxaan xasuustaa maraan business lahaa oo a year aan in ka badan aadan dhaqaale ka samaynayn, years aadan ka samaynaynin, laakiin laga yaabo intaas inaad dhaqaalo ku bixinayso dadyo ka shaqeeya businesskaaga, laakiin noloshaadu ay marayso ama ay marayso maintain ama noloshu aysan ahayn wax sustainable ah. Why? Because business mindset is different than employee mindset. Haddaba seed ku baran kartaa intaanoo dhan oo aan kuugu soo gaabinaya ama action pointiga maxay tahay? Haddii Rab raalli ka dhigo, waxaan samayn doonaa course aan u bixinayno "Ma ogsoon tahay ama ma heli kartaa businesska kugu habboon nolosha samayn karto?" Haddii Rabbi raalli ka dhigo, in sometime in June, haddii Ilaah yidhaahdo, that course aan samayn doonaa. Coursigaas waxay kugu cost garayn doontaa $100, waxayna socon doontaa 3 weeks. Waxaad ogaanaysaa knowledgeka naftaada oo ah bilowga ama sababta ama saamaynta waxaad ugu samayn lahayd. See nafteyda u ogaan karaa? Waxaad insha Allahu tacaala heli doontaa, haddii Rabbi raalli ka dhigo, oo aad gadan kartaa inaad hesho desk markaad koorsiga helayso dhiganayso. Number two, waxaa kuu sahlanaanaya, haddii Rabbi raalli ka dhigo, sida ideayooyinka u kala qaadmaan ama maarata reer Xamarku waxay dhahaan canjeelo siday u kala koreysaa loo kala qaadaa, ideayooyinka siday u kala qaadmaan oo midda adiga kugu habboon aad u dooran lahayd. Number three, business mindset koorse keliya laguma qaato, laakiin waxay ku siinaysaa koorsadan ina wadada ama roadka aad u baahan tahay, business ideada ama nooca aad u baahan tahay inaad samayso. Haddaba haddii aad rabto inaad ku biirto the 5 percentage of the 95 percentage ganacsiga adduunka haystaa, waa inaad maamuli kartaa ama maarayn kartaa business ideadaada ama ideadaada heli karto. One of the good example of self knowledge oo cajiib ah waxaa waaye dad badanna ay sameeyaan oo exampleska ugu badan oo maanta Maraykanka iyo exampleka la sameeyo waa qofka selfkiisa inuu yaqaano. Ilaahay raalli ha ka noqda Cabdiraxmaan ibni Coof, markuu Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam dadka walaaleynayay, ninkii la walaaleeyey muxuu ku yidhi? "Walaalo, waxaaga Allaha kuu barakeeya, suuqay tus." Ma garan kartaa wuxuu haystay? Wuxuu yaqaanay naftiisa.
Wuxuu yaqaanay idea sida loo create gareeyo, wuxuuna haystay business mindset. Siduu u bartay ma garan karo, laakiin qof kastoo annaga naga mida waa wuxuu baran karaa hadduu dhagaha u furo, course qaato, uu weeleeyo oo ama uu wanaajiyo waxa uu u baahan yahay inuu sameeyo. Haddaba waxaan kugu encourage garaynaa, haddii Rabbi raalli ka dhigo, in aad hiigsato ama aad isku daydo, haddii Rabbi raalli ka dhigo, siaad u shoot garayn lahayd ama aad u gaari lahayd inaad noqoto labada gacmood tan sarraysa oo aad gaarto in aad naftaada ku kalsoonaato inay dhaqaalo kuu soo saarto ayadoon cid kale ama qof kale ku maamulayn.